بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan doonayaa inaan ereyo kooban ka idhaahdo xaaladda ku soo korodhay dalka guud ahaan. Guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, maalmaha adag waxaa loo baahan yahay in dhibta dhacda iyo guuldarrada timaada xamil iyo deganaan lagaga jawaabo. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii naga geeriyooday gobolka Sool maanta. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Jannatul Firdaws, qoysaskoodii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wixii dhaawacmay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu boogadhayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dhammaan wixii maxaabiista la qabtay in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, dhaqan iyo anshax islaamnimo iyo xeerarka caalamiga ah iyadoo la tixgelinayo. Walaalayaal, waxaa dhacay maanta arrin murgin karta wadajirkeenna, midnimadeenna iyo walaalnimadeennaba. Taas darteed waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ah meel kastoo ay joogaan waxaan u soo jeedinayaa inay mid ahaadaan oo isku duubnaadaan oo ay ilaashadaan wadajirka qarankooda iyo ilaalinta haybadiisa. Maanta maaha maalintii la is eedeynayey ee mucaarid iyo muxaafid loo kala baxayay. Maanta maaha maalintii faraha la isku fiiqayey ee la is eedeynayey. Maanta maaha maalintii wax kasta oo dhaca dhaliil lagaga jawaabi jiray. Maanta shacabkeennu isku duubni iyo wadajir buu u baahan yahay. Warqadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay galabta ma aha jawaab ku filan dhibkii maanta dhacay, ummaddana xog siin karta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel wal ay joogaanba waxaan leeyahay, waxaad tihiin xudunta iyo xoogga qarankani ku fadhiyo, ku jiro ee ku dhisan yahay. La'aantiina aanu qaranku jiri lahayn. Waxaad tihiin dayrirka ummadani leedahay. Ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, isku duubnidiinna, ismaqalkiinna iyo kala dambayntiinna iyo iskaashiga dhexdiinna ayaa ah hantida ugu weyn ee maanta shacbigani aada u hibayn kartaan. Taas baanan idin farayaa, taas baanan idinkula dardaarmaya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ahaataan uliya diirkeed. Taasaan ku diirsanaynaa, taasaanu shacabka Somaliland idinka filaya. Waxaan aada uga xumahay dagaalka ka soo cusboonaaday Ceel Afweyn. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada degan halkaas ama degmada Ceel Afweyn xabad joojin iyo nabadayn degdega. Ugu dambayn, maanta maadaama ay noo wada muuqato dhibta ay keentay wada tashi la'aanta, ismaqal la'aanta, isu joojin la'aanta, waxaan ku baaqayaa in talo midnimo qaran la isugu yimaado si dalkan loo badbaadiyo. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.